Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta dowladda hoose ee degmada Cali Xaydh iyo saldhigga booliska oo laga hirgeliyey degmadaasi. Munaasabadan xadhigga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Baki, barasaabka gobolka Awdal, salaadiinta dhaqanka, culamaa udiin iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn madasha xadhigga jarka ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Cali Xaydh, mudane Cabdiraxmaan Xasan Cabdalla, wuxuuna ka sheekeeyey wixii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, wuxuuna yidhi:
Waxaan anigu joogaa 3 sannadood ka degma ahaan, anigu guddoomiye ahaan waxaan joogaa 3 sannadood 2 bilood baa ii dheer. Waxaan la wareegay maalintii xilka aan la wareegayey miiska halkaa yaalla maqsinkaa weyn aad ugu gasheen iyo kursigaa wasiirku ku fadhiyaan la wareegay maalintii anigu. Xafiisna waxaan la wareegay guri yar oo kira ah oo laba maqsina oo halkaa suuqa dhexdiisa ah. Saldhigna maqsin yar oo kira ah oo qof shicibi leeyahay oo isagana dadka intoo daawo dhulka loo aasay qofka maxbuuska lasoo qabto lagu xidho. Intaasaan la wareegay maalintaa. Amiin. Guriga aad dhex fadhida wasiir, aniga wasiirkaygii baa tahay, ninkaan ku soo dhawaynayaa waa adiga. Waxa ka dhiman inaad u qabatana ninka aan ka doonaya waa adiga oo xukuumaddii la kaashanaya iyo badha saabka gobolka. Dhul ballaaran buu leeyahay gurigani. Halkaa gawaarida ka soo geedaha ku beertan laga soo bilaabo sidaa 80 mitir buu leeyahay, sidaana 90 80 mitir oo kale uu leeyahay. Dayr buu u baahan yahay, qalabayn buu u baahan yahay. Intaaba ilaahayna waan ka sugaynaa, xukuumaddaydana waanu ka sugaynaa.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka, qaar ka mid a salaadiinta gobolka oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa hoosta ka xariiqay.
Kol haddii wasiiro iyo guddoomiye iyo xubno kaloo dawladda ka socdaaba ay joogaan, maanta Cali Xaydh dhalatay baan doonaynaa. Madaxdayadii baa tihiin, dadkaasaa ini jecel, imaantikiinay jecel yihiin, waxqabadkiinay jecel yihiin. Maanta waxaan doonaynaa waar maanta inaan Cali Xaydh maanta dhalatay inay dawladdu iyadaa degmadu na siisay, dawladdu waan ugu mahadnaqanaa inay maantana waxqabadkeegana inay kow ka soo qaado. Waxaa la doonayaa maanta nanakiciyaan doonaynaa.
Guddoomiyaha gobolkana waxaan leenahay, marna waan isyarlaynaa guddoomiyaha, marna waan heshiinaa, laakiinse waa nin wax qabanaya ninkani. Guddoomiye la shaqeed, ammaanka iyo waxqabadkaba uu ku fiican yahay.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha leh waxaan iskugu nimid waa waxqabad maanta. Maanta u kow ah wax calaamad dowladeeda oo laga taago oo xadhigga laga jaro, hadday tahay xag rugta booliiska iyo hadday tahay xafiiskii ay degmadu ku shaqaynaysaba. Maanta u kowa wayna ka maqlaynaa.
Degmo istaraatiijiya kolley sii way noqon doontaa, waa dhiyo dee kab ma qaadato. Ninkaasi hadduu maanta sii joogo wax badan buu qaban lahaa. Kolley waxaan u malaynayaa dee sii waad ka dhigi doontaan innagu iyo balse dee ilaa 2 sannadood meelaha aad joogtaan waan inii mahadnaqanaa aad iyo aad baan.
Waxaanu u baahannahay ambulance, waxaanu u baahannahay gaari boolis. Caalamkaanu la midnoo, degmooyinka lamidkaanu la midnahay.
Maayir ku-xigeenka degmada Baki, barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal oo iyaguna soo dhoweeyey mashaariicdan horumarka ee laga fuliyey Cali Xaydh ayaa yidhi:
Meeshan waa degmadii Cali Xaydh oo kolkii hore ka mid ahaan jirtay degmadayada, laakiin ah iminka degmo naga go'day. Waalidkuna wuxuu ugu jecel yahay ilmihii isaga ka go'ay oo qurux badnaada ayuu kolley ugu jecel yahay. Aad baan usoo dhaweynaynaa inay qurux badnaato wax u kordheen, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Cali Xaydh ama gobolka Awdal, sida Baki iyo Lughaya iyo Cali Xaydh iyo meelahaas, meelaha ciidanku aadka ugu yaryahay, sida ugu dhaqso badan ayaa baahida ciidanka wakti dhow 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 loo dabooli doonaa.
Hadalka wixii la odhanayey guddoomiyaha marka laga bilaabo iyo madaxdii ka dambeysay baa yidhi, wixii aad qabsateen waan idinku hambalyeynaynaa, annagoo aada ugu mahad celinayna guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Wixii idinka dhiman waxaanu hortiina idinka ballan qaadaynaa inaanu hawshaa ka howlgeli doono, si deg dega uga howlgeli doono.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, waxayna Xuseen.
Waxaa kalood ka hadasheen markaasi abaarihii baad ka hadasheen. Aniga guddoomiyaha gobolku waxaanu ka shaqaynayna maalmihii u dambeeyey in dadka lasoo gaadhsiiye raashin iyo wixii dowladdu ay kaga qeyb qaadanaysa abaaraha, waanu soo socdaa kaasina. Waxaa kalood ka hadasheen, waxaanu wax kaala qaban doonaa inaanu ku raacno meelaha ay khusayso iyo wasaaradaha ay khusayso, kuu raacno, kaala hawlgalno, wixii suurtagalana waanu ka hawlgelina insha Allah.
Arrimaha kan kale waxqabadka aad ba ugu mahadsan tihiin waxa horta idinku qabsateen. Hadda isagoo mahadsan guddoomiyaha deegaanku, hadda waxa uu ku qabtay guddoomiyaha deegaanku oo xukuumadda dhexe idinka yimaadeen oo waa kabkii dowladda dhexe ay idiin soo dirtay weeyaan. Degmada dhismaha waa laga hadlay. Kolley wasiirku wuxuu sheegay, wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu, deyrkana waan weydiinay, qalabeyntana waanu weydiinay. Markaa deyrkuma qiimaysna buu yidhi. Kolley deyrkana waanu ballan qaadaynaa inaanu dhisno annagu wasaarad ahaan.